بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعيني سلامي حبيباتي، سلام قالي. بعد السلام، kusoo dhawaada channelkiina, channelkeena Marwo Star Cooking. Maanta waxaa inii wadaa, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ii shaqeeyey oo maxaa la dhahaa jirka dildilaaca ama maxaa la dhahaa stretch markiska ka saarayo jirka markuu jexjeexmo. Soomaada arkin caloosha, like markaa uriqa aa yeelato oo dhasho, caloosha way jexjeexmataa dadka qaar, ama cayilka haddaa cayisho haddana aad caatoodo, sidoo kaleeta jirkuu ku dildilaacayaa. Dildilaacaas waa insha Allah stretch markiska. So meel alaala meeshuu kaa gala, caloosha, garbaha, meeshay ahaataba, waxay naga caawinaya inii wadaa insha Allah. Maxaa la dhahaa, daraad may ahayd, ma aqaana, abaayo soo wacda soo weydiisay. So marka waa kana aniga wax ii shaqeeyey, maasha Allah. Yacni time u baahan yahay inaad siisid ma ahan. Waxaan ku iri wuu kuu shaqeynaya alaabtan, caadi ma ahan. Shea butter aa la dhahaa, African shea butter. Waa ujeedaa, natural waa, 100% pure waaye. So shea butterka maasha Allah caadi ma ahan, xataa timaha aad u bixiya. Insha Allah maskaa nooga soo sameynaya oo timaha jirkaaga, xataa haddaa jir qalalan aa leedahay, marso, wejiga quruxuu ka dhigaa maasha Allah. Adiga dhan yellow yellow oo ekaanaysaa, wejigana guduhu kasoo qoynaya. Soo marka haddii aa haysato dry skin, insha Allah isticmaal alaabtan. Marka maxaa sameynaysaa waaye, horta subalaa ina tusay siduu u yaalo. Markaas ujeedaa, wuu kalaro badan yahay, nooca cadaan ah, nooca yellow ah, maasha Allah, kalaro badan uu leeyahay. Ani hadda noocaana haystaa, nooca aan isticmaalayna ee stretch markiska iga baabi'iyo waa noocan insha Allah. Marka waxaad sameynaysaa, biidni raxmaan, qaadaa qaadanaysaa ama inta adi jirkaaga ku filan baaquliyaa ku shubanaysaa, biyaha soo karkarinaysaa. Biyaha markaa karkariso, dabka saarto, baaquligiyaa ku dhex ridaysaa, wuu ku dhalaalayaa. Yacni si toos ee dabka in loola aado ma fiicno, maxaa la dhahaa, saliidaha iyo waxyaabahanba. Biyaha markaa dabka saarto oo digsiga aa ku shubato, baaquliga asagana inta kugu filan ku shubanaysaa, soo dabkaa saaraysaa. Hadda maxaa la dhahaa, waa inu tusi lahay, laakiin aan iska dhaldhalaaliyo ma rabo, oo hadda wax stretch markiska ma haysto, laakiin timaha iyo korka maasha Allah aa marsadaa. Marka kan fiican se ku ogaanaya waa kan fiican, waxaa ku ogaanaysaa wuxuu leeyahay xoogaa uruu leeyahay. Ani waa arkay dhowr xabo oo fake ah, maxaa la dhahay, waa ku arkay xaggan. Soo marka ur dhan ma haystaano. Marka saasaa ku dareemaysaa midka fiican muxuu haystaa, uruu haystaa, ur aad u daranabaa, wax yaroo khafiif oo shiiruu leeyahay insha Allah. Marka waxaa in dhahay stretch marks dadka soo cabanayo, alaabtan ku dadaala, 100% waa la hubaa, waa wax natural ah, geedaa laga sameeyo, Africa ka baxo maasha Allah. Waxyaabahan kaleeta, kariimadan kaleeta, aan dhowr kariima maxaa la dhahaa aan tijaabiyey, walaa wax i caawiyo waa waaye. So marka kana maasha Allah 100% i caawiyey. Marka insha Allah adinkana tijaabiya insha Allah, waa arki doontaan. So marka wax waliba waxay u baahan yihiin yacni samir, waa inaad u samirtaa. 4 bil buu kugu qaadan karaa, 2 bil, 3 bil, 6 bil, sanad. Yani wax waliba waxay tahay waa in loo samraa, yani haraka haraka wax ma lagu helaayo insha Allah. So marka hadda waa kaas ahee. Marka waxaa marsanaysaa waqtigaa doonta adi marso, maalintii marso, habeenkii marso, time ma kala lahan, adigay ku jirtaa. Ilaa inta aad natiijo aa ka helaysana ma iska joojinaysid, soo waa wadaysaa. Marka 100% ya waa la hubaa, waa ujeedaan ya. Insha Allah picture ka qaata, asxaabti rabtay soo iibsada. Marka insha Allah haddii aad ka heshaan like, haddii aad nagu cusub tahay insha Allah soo dhawo, subscribe ku qabo, maxaa la dhahaa, channelkeena ku qanciye insha Allah. Gambaleelka meesha ku yaalana taabo si aa ula socoto xuliba aan soo geliya si toos ah. Wajazaakum Allah alfi khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.